Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan aan idinku soo xirno, idinku soo gabagabayno tababar ka socday 3da maalin oo hadda u dambeysay, kaas oo looga hadlayay, maaragtay, sida loo sameynayo licensing roundiga ama loo soo bandhigayo, maaragtay, blockska Soomaaliya ay leedahay ama xirmooyinka Soomaaliya ay haysato oo shidaal ku jiro, oo runtii ayadoo laga shaqeynayo la baranayay waxyaabaha ka quseeya canshuuraha, waxyaabaha ka quseeya maaliyadda oo financiga ah, waxyaabaha ka quseeya hay-adda oo beri ay regulate garaynayso iyo waxyaabaha wasaaradda ka quseeya oo ayadana, maaragtay, ay diyaarinayso waxaas iyo siday ula socon lahayd. Dhammaan dadka halkan joogo dhan waxay tababarkooda iyo arrintooda uu ku saabsanaa si mustaqbalka dhow ee Soomaaliya markay gaarto discoveryga kadib, maaragtay, loo soo bandhigi lahaa xirmooyinkeeda wanaagsan. Soomaaliya, saa la socotaan, waxay leedahay wax ku dhow 300 oo xirmo oo badda ku yaallo iyo dhulka kuwo kale ay ku yaalaan. Intaasba waxaa loogu talagalay, muxuu ahaa, in la suuq geeyo. Marka la suuq geynayo waxay u baahan yihiin dad khibro Soomaaliyeed oo aqoonteeda iyo qualitygeeda leh in loo helo. Saa marka waxay keentay inaan, maaragtay, muxuu ahaa, tababaradan noocyadan oo kale ah aan wadno oo ka shaqaysiino. Runtii wasaaraddu waxay wadaa waxyaabo aada u badan oo dhammaan, maaragtay, sidii shuruucda, maaragtay, legal framework oo Soomaaliya loo dhisi lahaa. Soomaaliya dowladdeeda, maaragtay, waxaa hubaal ah, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, in ay ku guuleysatay saddexda factor oo sectorka laga ilaaliyo saddexdaba, haddii aan lahayd political stability, haddii aan lahayd, maaragtay, geological security iyo haddii securityga caadiga ahaan lahayd intaba, oo maaragtay, muxuu ahaa, sababtoo ah riskiga dhammaan saddexaas dhinacba in looga guuleystay, oo sababtoo ah hadda maanta geologicalkin waa la approve gareeyay oo baddeena maanta ceela laga qodayaa, shidaala laga qodayaa. Dowladnimadii waa ilaalinay oo, maaragtay, PSyadii heshiisyadii aan galnay waa lagu shaqeeyaa oo waa la ilaaliyey. Maaragtay, security riskina ma jiro oo baddeena, maaragtay, maanta safe waaye. Waxyaabihii la jira burcadbadeed iyo wax lamida iyo maanta meesha kama jiraan. Waxaasoo dhan, maaragtay, waxay u tahay micno in oo guul laga gaaray horumarka, maaragtay, Soomaaliya. Dhanka kale, legal frameworkna wuxuu dhisan yahay si aan marnaba caadiyeyn. Dowladdeena waxay leedahay shuruucdii loogu talagalo, ugu horeeyo ama ugu weyn yahay petroleum lawga, regulationadiisii, environmentiga iyo sharciyadiisii, regulationadiisii, canshuuraha, maaragtay, muxuu ahaa, sharciyadooda iyo regulationadoodii, dhammaan waxaasoo dhan ay dowladdeena u diyaarsan. Dowlado badan oo 30ka sano oon burbur ku jirnay aan ku jirin, aan maanta aan heerka aan gaarsiisanahay ama heerkaan soo joogno aanan gaarin. Marka haddana waxaan bilownay inaan dhisno tiimamka Soomaaliyeed oo berri u diyaar garoobi lahaa shaqooyinka ayna qabtaan. Waxaan rajeynayaa tiimka meesha fadhiya maanta inay ahaan doonaan kuwa ka faa'iida oo Soomaaliduna ay ka faa'iido, annagana aan ka faa'iidno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.